Ilmaha inaad ruuxa ku weydiiya, adiga reerkaaga aawo, familkaaga?
De faamilkaygii ma joogaan, Eyl bay jiraan.
Okay.
Okay, familka.
Arrinta uurka adigu ma raadsanaysaa? Ma kaaga baxna annaga ilaa ninka daa heshiis tihiin?
Waxba heshiis ma nin mana raadsan karaan. Ninkaan waa cadaalad ninka soo doontay ii raadiya.
Cadaalad haddaa naga soo raadisay, haddaaba wada hadlaysayna, maxaa ugu sheegi weyday inaa uur leedahay? Waa nambarkaaga ka waco, mobilkaaga soo qaad.
Habeen hore baan wax ama habeen hore uunbu igu yidhi mala kulmaysaa? Haabaa intaa ku yidhi, ma bixin, waan seexday.
Garow joogaa.
Ninkaa jaanise.
Ilmaha reer hal mar gabadha ma wareysan karaa idinkoo raalliya?
Ha, balugtaada haya abtiyow. Garow jooga miya?
Haa.
Runta sheeg marka. Okay, waa yahay. Xagee Garow ka joogaa? Xagee degan yahay?
Xaafadaha wuxuu degan yahay jidka mulaa diyaan agtiisa, xaafadaha Mulaaxa.
Waa gartay.
Bixi waxa adab darana.
Horaa loo oranaya.
Dhegeyso. Ha wareedha haddaa Garow.
Halo. Waraashir Marko qaade. May maqashaa? Maxaa saa igula hadlaysa daaytoole? Iminka ila hadal mar kale ha waay. Eebdarradu waa xay kula soo galo. Way garow waa la wada joogaa. Jarmaarkow, wejiga ha iska xumayn. Meeshu waa Garowe. Haa, de ha isku qoonsanaa in adeer, wax walba waa ogtahay ani adiga naga dhexeeyey, maxaa u difiraysaa yaa?
Naaxunaga lama dhexeeya, naga tag.
Naabax ninka xaafadiisa ugu tag, xaafadiisa Garowda, ciidan soo kaxayso, soo kaxayso ciidan, soo kaxayso ciidan.
Ama weligay saldhig xataa.
Tag saldhiga, tag saldhiga aniga.
Xagee ka shaqeeya? Xagee ka shaqeeya ninku?
Oday wasiiro adeerkiisu gaari wadaa baa u malaynayaa.
Laan kuruusirtaa marka habeenka cashada lagugu goyn jiray. Waa gartay. Odaga adeerkiisa waa kee?
Ma garanayo, weligeena ma arkin, isagaa igu yidhi.
Boosaasaan aadayo, Boosaasaan u raacayo, Gaalkacyaan ka baxayo.
Boosaaso laba jeer baa tegay habo waxa iminka.
Godob Naawkaad ukaadu naayaa. Aniga markaa duulishaa igu kicinin. Naayaa dhegeysa, naag weyn baa taa, naag yar ma tiid. Sawaraa garata ma qaaradaha adduunka oo dhan waa soo dhammaysa. Ma fahanti? Meelaadan inta soo maya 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 maya, waa dal baratay. Gabar dhoocilo ma tiidnaayo hadda la ilaalinayo. Naag wax soo dhashay baa taa. Way beenta noogu sheegtay bas intaa kaliya akaa rabaa. Ninka way aa u tiri wuu tahriibay. Ood haddana uga booda aa u tiri Boosaaso. Nabalkaada.
Soo aniga kugu yidhi taa beenta weeyaan, iminkaa inii sheegayaa.
Annaga nooma aadan sheegin beentayaana.
Reerka xukuma aniga dhalay waa gabadhan. Hadday bal ninkan soo ogaanina, Sharmaarka indhaa la dhahaa, nin wasiiru gaari u wadaa oo la dhaho Siciid Maxamed Raage, ma garatay?
Siciid Maxamed Raage wasiirkee wey?
Wasiirka arrimaha gudaha maaqa wuxuu yahay kolleyba adigu wuxuu yahay ma aqaan, laakiin adigu waan aqooday, laakiin adigu waxaa lagaa rabay in ayaha dhamaystirto, in ayaha weydiina adeer gacali.
Maya, Maxamed Siciid Cali baa la dhahaa ninkan.
Maxamed
Bayna tiri markii hore, laakiin marka horena tiri, laakiin magaciisa saxda waa Sharmaake. Ha, magaciisa saxda waa Sharmaake, laakiin magaciisa saxda waa Sharmaake.
Intaa keliya ii weydii, naagta soo celiyo Sharmaarka.
Wiil Xasan Idrisa ina kadawa la yiraahdo, jaamacadda iridkeeda taaganoo dadka ilaaliya abaa la yiri. Kaartadana waa isla ogyihiin oo soo qabanaata.
Ayaho saddexan weydiiso, been bay sheegtay.
Balkaada xaawo, xaawo ukaada isug.
Wasiir buu gaari u wadaa. Isagii baana ciidan daba socda. Ninkana waa nin weyn, naag isaaquu qabaa, ma fahantay? Oo naag buu qabaaba ninkani. Marka waxaan odhan lahaa dee reerkooda, ninanta reerkooda ninka ha doontaan. Inagu maxaynu ka qaban karnaa arrintaa? Marka iyagu hays doontaan, dareeruhu ila way wada joogaan.
Absolutely, iyagu haysi doontaa. Karti lowla hadlaysa waa adigii inna lillahi ya cejiyas.
Maya manaan.
Wiilkaasi hadduu gabadha hadda halkaasu ka caddeeyay Dhagayso.
Yaa. Maxaa tiri?
Meel iga saar haddaan dhiiggaaga ahay.
Eed odayaal soo ma lihin?
Odayaal waa leeyahay, laakiin
Odayaashaa raadinayna, odayaashaa raadinaya.
Hadda aniga iyo Osil asna odayaal buu leeyahay. Hadduu ilmaha leeyahay waa kaa halkaas ilmihiisa.
Maxaa khaldan dee? Osil iga dhigtay, Osil iga dhigtay.
Aniga su'aal baan rabaa inaan weydiiyo horta gabadhan.
Ku ciyaaray ilaa 23gii baa la sheekaysan jiray. Guurkii baa uga baxay, gabadhayda aabaheed baa guursaday, wixii buu iga jarayaa, isaguba waa ogyahay.
Oo hadduu kaa jarayo waa yahay ood saa ku ogayd oo ogayd maanta o dhan, runta maxaa inoogu sheegi weyday? Hadda markaad aniga isoo wacaysa halkaasaa maanta dhan kula saarnaa saakoo dhan, maxaad iigu aad u oran weyday eedda arrintan gal oo odayaashii raadi? Waay aad u lahayd halkaasaa intaa soo orday okiyaalo waaweyn ku ah Axmeday Abubakar iisoo fadhiisatay, kabaal dhasanka soo gashatay, canfarta iyo isdeji. Waxaa samaysaa gabadhii baad iigu geynaysa.
Ugu soo boodaan jeclaa.
Kuguma soo boodaya intaa isdejisid. Odayaal baa leenahay, asaga nagama foga xaalkan, odayaasha lagu wareejinayaa, ma garata yaa? Markaad muna u tagtidna muuna markaa u tagtidna iigu dhiib.
Muuna u tegi maayo, gurigay amni ku dareemaya, naago badan baa jooga walaalahay dhaleen.
Haye, xagee?
Caawa inanti baa la joogaya, meelaas kaga nafisaa rabaa.
Inantii waxaa la joogaysaa Najma.
Waxaa samaysaa memberkii taabt, memberkii taabt.
Waxaas
May, ma caawinaya anugu ma caawinaya gabadhan.
Su'aasha aan weydiinay waxa waaye gabadhan ninka miyuu guursaday, miyay ismeersadeen mise saaxiibtinimo ku uureeyey? Micil laba iyo baasha
Istaagu istaagu wuxuu uga riday saaxiibtinimo.
Ayada marka maxay u raadsatay marka waaye halkaa hadda u booraysa hadday ayada ninka ay raadsatay asagona meersan oo cidna siin intee halkaa timaada waa lay uureeyey ar maxay tahay eedu hadda waxaas kala baa arkaaniyo soo ayada hoos ma hoos dhigan.
May odhan, may odhan, may odhan inaadeer, may.
May oran maxay tahay hadda? Maxay dhehaysa ninkan waxbuu iga jarayaa?
Weeye gabadhu waxay
May, horta midna ogaada, naagta soo been ma sheegin. Samiiroo dhamayso bal horta.
Hal mar hal isuga soo maysa dhihin ninkan hadda kahor baan saan u galay wuu iga aarsanaya, soo maysa dhihin?
Yes.
Maxaa hoos dhigay nin ee xumaysay? Maxaa hoos damuudkaa layga daayo?
Mood maaha, cinda mood kuma saaraysa, cinda mood ma ku saaraysa.
Maxaa hoos dhigay nin Okay. Nin ee xumaysay haddana aan guursan aan familkeeda ka doonan, maxaa hoos geeyey qooqa hayay? Ma hadday ogaatay marka waaye marka caloosha loo buuxiyey ninkaa inay dembi ka gashay uu xarash ku hayay nin fiiri calaacalka iyo jilaaca iyo waxaan haddaa maalin walba meesha keentaan, maalin walba gabdho kale Soomaaliya badan baa imaanaya. Inaad marka sida caadiga ah marka waxaan waa khalad. Gabadhaas khalad bay samaysay samaysatay.
Horta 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 fiiri, mid baan kuu sheegi, dhamaysan horta, dhamayso, soo kob.
Ilmahaana ilma xaaraana waa inaadeer, xataa xalaal ma caloosha xataa xalaal kuma soo gelin. Marka inaad bararataan
Maxay dee adiguna dee waa maxay dee? Samir.
Inaad
Dhegeyso horta, mid baan inii sheegaya.
Sida caadiga
Dhegeyso.
Jooji abti, abti jooji.
runtaa fiican.
Waayaa kiis kalaa yimi.
Samiir, Kiiska soo
Naag Nuux dhagaysta haddaba soo dhawaada. Meesha galka ayaa Naag abtiga iisoo qabo.
Kiiska soo qabo.
Naag Nuux Jibraahila baa gabar yar Baana hadda la igu maqan yahay.
Ciidan.
Waxaan waa lasoo afjaray, odayaal baan leenahay. Kuwa dishili kuwa ma jirtaan, isku mid weeye.
Darteed reerihii u hoyan kari maayo. Gabadh anigu cidlo lagu sii daayo oo la yidhahdo caawin maayo inaadan anigu meesha kuma arko. Gabadhaas ha la caawiyo, haddii meel la fadhiisinayo, guriga ay ku musho la geynayo, haddii dhakhtarka laga bixinayo, haddii maxay ahayto, haddii Alluhu kuu ronya laga umulinayo, inaadeer inanta ha la caawiyo, ummaddaa Soomaaliyeedna dhex dhig. Dar Ilaahay khaladku waa dhacaa, ugumanay horreyn khaladay gasho. Gabdhaha Soomaaliyeed weligoodba khaladkani waa ku dhici jiray inaadeer. Imise gabdhood baa inaadeer intay waxaa sameeyeen hadda marwooyin ahoo kii waxaa ka dhalay boqolaal dambe oo carruura u dhalay oo meel deganoo marwooyina. Lama yidhaahdo qofka khaladkani, qofku waa bashar, khaladku waa ka dhaca, khaladkii waa dhacay, ma soo noqonayo. Laakiin waxa weeye khaladkii aan laba u kala qaadna, wixii innaga ina khuseeye ee caawimo ana aan qaadano, wixii tol iyo qabiil iyo dhulkeennii khuseeye iyo dhaqankeennii khuseeyena aan dhaqankeenni u dayno. Dayla gabadhu geedkamay dhalin, ninkiina waa lahayaa, geedkamuu dhalan.
Hadalka anuu isagana waan wada hadalnay.
Okay, isaga sax.
Kii saxa uu yahay dee sidii dhaqanku ahaa iyo sidii dee dadku tolku u kala bixi jiray baa loo kala baxaya, waa kowdhe. Laakiin arrinkani arrin TikTok iyo qaabilsan iyo arrimo ma aragtay in de fusta iyo laisku yara riixo iyo ma aha. Ninkani waa nin waxa weeye dhaqan leh, nin reer wanaagsan oo dhaqan leh kasoo jeeda weeye. Anaguna dad dhaqan leh baanu nahay, inantuna waa inan dhaqan leh oo waxa weye family wanaagsan kasoo jeeda. Kiisa kan hadduu dhacayna dee annagaa tol ahaan u xaalayno u dhamaysanayna, waad gartay soo ma? Laakiin inaad dee yara ruwaad yaraad maaragtay aan soconayn aad hadda babaad dhinac kasoo yara riixdo.
Aduu yaa tahay horta? Dadku qabiil bay isku gartaan.
Anigu warday baan ahay, warday mataqaana?
Wardaydu mahawiya mise waa Isaaq?
Waa Dir wey.
Dir, haa.
Ah.
Marka Soomaalinimaad u gashay arrinkan?
Aniga arrinka Soomaalinimo u galay. Gabadha ii timaaday, gabadha marka ii timaaday arrimo kiis iyo waxaas annagoo ka sheekaysana in la caawiyay rabtay, qolka dadka lagu caawiyaa. Gabadhii markay timi dee waxay tiraahda weliba uur baan leeyahay ma dhiinaya, waxay tiri waxbaa igu jira masabiyaano iyo wax dumarka gala oo uur ku diida.
Weliba gabadhu marka
I dhegeysadee horta, aan kuu sheegay, dhegeyso horta.
Waa garta.
Gabadhii waxaan u dirnay Doctor Khadiija.
Waa garta.
Doctor Khadiija markaan u dirnay, waa si public-ga waxaan oo dhan u dhacayaan oo documentary waa la heli karaa haddii la raadiyo, ma fahanta?
Waan garta.
Gabadhii dee 9 bilood oo uur oo 3 beri kadib ay dhalayso bay tahay xaaladeeda. Sharmaarka codkiisa public ba lahaa miyaa ii sheegta aniga, ma fahanta?
Waa garta.
Waxaan horta wax qarsoonna ma ahan dee, nin isaguna diidanna ma ah, taasaa ka dareemaysaa, ma fahanta? Waxaan rabnaa marka sidee xeero loo xagta ilkana ku nabad galaan. Gabadhii 3 beri kadib waa dhalaysaa. Hadda waa ka.
Ninkan horta family wanaagsan buu kasoo jeedaa, family horta waxa weye dhaqan leh.
Sax.
Waxaana qisooyinkan hadday dhacaan maaragtay.
Gabadha aduu ma wareysanaysaa? Gabadha aduu ma wareysanaysaa intaad TikTok noogu timaadid?
Gabadhan haddii ay kiisa kani dhacay, hadduu xataa isagu diido, dee annagaa family u ah oo annagaa kiiskii xalinayna kowdhe.
Kow.
Reerkan ay gabadhu ka dhalatayna waa reer dhaqan loo aanu garanayno dhaqan ahaan iyo dad dee waxaas ku yaraa sharafkooda lagu ciyaaro TikTok la keeno ma aha. Marka adiguna sidii xoogaa dee dhaqankii lagu yaqaanay oo Soomaalinimada, tolnimada lagu yaqaanay samee.
Haye.
Waxa weeye gabadhan sharafkayga ha ku ciyaarin, annagana sharafkayga ha ku ciyaarin. Inankana annagaa la hadlayna, annaga kiiska dhammaynayna. Reer wanaagsan buu ka soo jeedaa. Marka ama
Okay, awow, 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 horta maasha Allah, walaha dhegeyso.
Aad samaynayso wax wanaagsan.
Dhegeyso, dhegeyso horta, si wanaagsan oo qiimo badan baa u hadashay. Hadalkaaga qaabka igula hadashaan kuula hadlaya anu horta. Haddaa wanaag igula hadashidna wanaag baan kuula hadlay. Gabadhii 3 beri kadib waa qaliin. Arrintaas maxaa ka tiri horta?
Kiiska annaga family ahaan u xaalayna hadduuba jiraba weeye.
Okay, waxaan u baahanahay inaa adiga iyada aad wada hadashaan hal mar. Koolkan kuusoo gelini, bal gabadha aa la hadashid, ilaa wiilkii waa soo wareysatay, gabadhana aa xaal wareysatid. Marka anugu waxaan rabaa qofku marka si gobonimo laad u hadashay, si gobonimo laan kula hadlayaa. Iskafe nambarka qabo. Marka bal isla hadla, isagaa su-aalo ku weydiinaya, anigu waan dhegeysanaya, mood baa inii gelaya, ku soco.
Yaan la hadlaabo.
Ma kool baa soo gala wiilka?
Walaal, anaa gooni kuu soo wacaya kowde. Inankan hadday wax ka dhexdhaceen ama wax jiraan, si gooni baynu wada hadlaynaa. Siduu dhaqanku ahaa baynu wada hadlaynaa insha Allah. Marka waxaan bal TikTokan iyo arrimahan ka dhex bax horta marka hore. Gooni ula hadlaya, adigana waan kula hadlaya, dabeedna anaa kusoo qaraacaya insha Allah.
Okay, waxa hal mid baan rabaa, gaba iyada si ilwaaday, wiilkan ma taqaanaa?
May, ma garanayo.
Ninkan waxa weeye wuxuu yidhi Sharmaake ma walaalkii baa taa adeer la dhashay mise dee isku sheeg, gabadhii baaba ka dhumanaysaaba arrinteeda xalinaysa.
Anu kama dhumanayo in adeer, anaga gooni wada hadlayna kowde. Dadkan anaga families la haddii kiisa keni jiro, ma fahamtay?
Iyadu anigii bay kiiska ii dhiibtay, anigiibaa weli kiiska aniga gacanteed kama bixin.
Anaa gooni walaal ula hadlayo kowde. Adigu arrinkaa ka yara dhex bax marka.
Oslo.
Hee.
Intaad soo gaarsiisay waad ku mahadsan tahay.
Ha, ilwaada waa kuma.
Igu soo dar.
Naa xog hala helay.
Xaqayga Ilaahay.
War gabadha reer bay ka dhalatay, WhatsAppka igu soo dar.
Qof kale kama sugayo.
Igu soo dar. Gabadha rag bay ka dhalatee, maxaa jira?
Isug.
Xabiib Khadiija waxay
See waa
Doctor Xabiibo.
Ma garan.
Hooyadii halkaa ii soo saar.
Sagaalkaaga lix waaba ku dhamaanayaa 3 cisho bas baa kugu haree ka baxaysaa kowdha.
Dheer maamadii gashitay. Madii
16-ka bisha Nofembar bay tiri baad ka baxaysaa.
Waxaan intaa iska dayso, dhegayso, aniga saasaa igula hadlaysaa. Ninkan wuxuu yidhi wiilka walaalkii baa ahay, caadi ula hadalday. Maxaa anigiiba ii xoog weyntahay, ninkan maa la hadashid? Bal fiiri, waa saan ko iskool baa soo gala, kool baa soo galay. Ninkanna inuu wax xaliyuu rabaa. Anuu hadda reality waxay tahay reerkii haddayna wax xaliyaan hadday rabaan,